ألم أسمع بيوم الحاشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني.
Madarasada Ibnu Ummu Cabdi ayaa xaflad qalinjibina waxay u qabatay arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, waxaana kasoo qayb galay xalfadani culimo udiin, waalidiin iyo aqoon-yahano. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Ibnu Ummu Cabdi, Cabdifataax Cali Maxamuud.
Inaad Qur-aankii dhammayso waa himma waay, waxaa laakiin kasii sarraysa inaad halkaas inaad gaadho. Marka waxaan ayaguna u dardaarmahayaa inay halkaas sii hiigsadaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, Qur-aanka hadday xifdiyaan oo shahaadada xifdiga ay qaataan, inaan ayaduna aan siin doono, insha Allahu tacaala, sanad muttasil min mucallimihim ilaa rabbi alciza jala jalaaluh, sanad muttasil ah oo xidhiidha oo macallinkooda ay ka qaateen macallinkiisii ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan Rabbulciza subxaanahu wa tacaala isku xidhahayo oo toosa inay helaanna, insha Allahu tacaala, iyaduna waan u ballan qaadaynaa midaasina inay maarata ay helaan. Waxaa kaloon si guud ahaaneed u sheegaynaa dhammaan guud ahaaneedba dadka bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo inay iyaduna sidoo kale xaruntu ay ka heli karaan in ay ku bartaan qiraa'aadkii Qur-aanka. Marka ardayda Qur-aanka dhammaysay waxa weeyaan waa guulo u soo hoyday. Intaa xaruntu ay furnayd, ardayda Qur-aanka ku dhammaysay cadadkoodu ilaa 270 arday ayay gaadhahayaan. 2009-kii ilaa iyo hadda oon marayno, 270 arday ayaa maaragtay ku dhammaysay. Qaybteeda iskuulka iyadan sidoo kale arday badan baa ka baxay, ardaydii ka takharujay jaamacadkeennan, kuwa hadda ka takharujay, kuwa maaragtay hadda jaamacad oogu maqan, dibadda oogu maqan. Waxa weeyaan waa juhdi la bixinayo dadka. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Qaar ka mid ah waalidiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga madarasada Ibnu Ummu Cabdi oo soo saaray ardadani maanta ka qalinjibinaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Gabagabadii xalfadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdulaahi Faaqid.
Ilaahay idin barakeeyo. Gabdhaha iyo raggaba waxaa laga rabaa Qur-aanka in lana barto, lana isku caawiyo. Qofkii xataa ilmo ka bixin karaayo ilmaha ka bixiyo. Yani waxa weeyaan arrintaas laga warayo, walaalayaal. Agoontu aad bay u dayacan tahay. Waxay kaliftay marka mararka qaarkood dadaan Qur-aan ba aqoon inta loo geeyo oon waxba ka qaadanayno, $3 iyo $4 iyo ama Khamiis iyo Jumcada wax ka qaadan inta loo geeyo, ilmihi inuu Qur-aan ba baran waaya. Marka aynu ku talagalna, insha Allahu tacala, inaynu macallimiinta iyo Qur-aanka aynu gashanno, maalkeena aynu gashanno oo aynu dhisanno madrasatu Qur'aan. Way noo dhisan tahay, machad Alqur'aan, jaamicat Alqur'aan, wasaarat Alqur'aan, dowlat Alqur'aan, khilaafat Alqur'aan aynu dhisanno. Arrintaas waa inaynu ku niyoonnaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.